Telefishinka Somali Cable ayaa gudaha u galay huteelkii uu ka dhacay weerarkii ay dad badani ku laadeen ee magaalada Muqdisho. Waxaa halkaasi tegay wariyaheena Ismaaciil Bariise ayaana soo jeedinaya warkaani.
Halkan aan ku suganahay waa Hotel Afriig oo ku yaala kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Waa goobtii shalay galinkii dambe ay soo weerareen rag ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay ku dhex dagaalameen gudaha hoteelka iyaga iyo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Hoteelka waxaa ka muuqda burbur xoogan. Howlwadeennada hoteelkana waxaa inoo sheegeen in ragga soo weeraray hoteelka ay ka soo galeen halkaasi, islamarkaana ay u soo gudbeen halkan. Waxaan eegi doonaa khasaarihii iyo burburkii soo gaaray hoteelka iyo dadkii ku waxyeeloobay. Sidoo kale waxaa la sheegay in halkan ay raggii u gudbeen, islamarkaana qaybta lagu dagaalamay ay tahay qaybtan. Waa kori doonaa inagoona soo ogaan doonaa burburka iyo baaxadda inta uu la egyahay soo gaaray hoteelka. Gudaha hoteelka marka ay soo galeen dableydii hubeysneed, jaraanjartan ayay soo fuuleen, sida ay noo sheegeen howlwadeennada hoteelka. Sidoo kale halkan waxaa ka muuqda burbur xoogan, kaasi oo ay ka dhashay israsaaseyntii dhex martay rag ka tirsan Al-Shabaab iyo weliba ciidankii dowladda oo halkan u yimid si ay u badbaadiyaan dadkii ku jiray hoteelka. Sidoo kale halkan waxaa soo gaaray burbur xoog leh, waxaana la sheegay in halkan ay tahay goobta markii ay soo gaareen ciidamada dowladda halkii lagu dagaalamay. Sidoo kale halkan sidaad uga jeedaan waa waqti xaadirkan aan idinla hadlaya waxaa ka shidan dab. Halkan waa qolkii uu deganaa Allaha u naxariistee Jarnaal Galaal. Sariirtan waa iyo firaashkan waa firaashkii uu ku jiifan jiray Jarnaal Galaal, Ilaahay u naxariistee. Sidoo kale howlwadeennada hoteelka waxay noo sheegeen in halkan ay isku qabteen jarnaalka iyo dadkii soo galay hoteelka, islamarkaana halkan uu ku nafbaxay, halkii ay ku dileenna ay halkan ahayd. Sidoo kale howlwadeennada hoteelka waxay noo sheegeen in halkan ay tahay halkii jarnaalka ay kula dagaalameen dableydii soo gashay hoteelka, islamarkaana laba ka mida uu halkan ku dilay ka hor inta uusan ku geeriyoonin goobta aan taaganahay. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee Sadiiq Doodishe oo la hadlay xalay saq dhexe warbaahinta waxa uu sheegay in khasaaraha dhimashada ay gaaraysa ilaa iyo 9 ruux markii lagu dara 4 ka mida dableydii soo weeraray hoteelka. Sidoo kale shanta kale ayaa waxaa ku jiro Jarnaal Galaal, Ilaahay ha u naxariiste. Marka laga soo taga burburka xoogga leh ee soo gaaray hoteelka, imanka xaaladda waa ay degan tahay. Maamulka hoteelka oo aan damacnay inaan la hadalnana waa ay ka gaabsadeen in ay la hadlaan warbaahinta. Ismail Aadan Binse, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.